الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaan gelaynaa, haddii Ilahay idmo, kitaabu alxalaali waalxaraami, ee kitaabka laga hadlayo xalaasha iyo xaaraamta. Ugu horeyn waxaa sheikhu soo hormariyey bayaan alxalaali waalxaraam, caddayn la caddaynayo xalaashu waxa ay tahay iyo xaaraamtu waxa ay tahay ayuu inoo soo hormariyey. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: iclam, ogow, ana alaba alxalaali fardun calaa kulli muslimin. Xalaal in la dalbo oo qofku waxa uu ku noolaanayo inay xalaal tahay, xalaasha inuu raadiyaa qof walbo muslima waa ku waajib weeye. Qof walba inuu xalaal raadiyo waa waajib qof kastoo muslima saaran. Waqad iddacaa kathiiru min aljuhaali cadamu lxalaali. Dad juhaal ah ayaa waxay sheegteen buu yidhi waqtiga markaas la joogay wax xalaal ahba inaysan jirin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lam yabqa minhu ila almaau alfuraat. Waxay yidhahdeen xalaashii kama harin ilaa biyaha macaan mooye, oo biyaha roobka ah oo macaan, walxashiishu nabaat, iyo xashiishka ama geedaha dhulka ka soo baxaya mooye, wax xalaalihi oo kale ma jiraan. Waxay yidhahdeen wamaa cadaa daalika, intaa wixii ka soo haray biyaha iyo doogga Ilaahay uu soo saaray, faqad afsadathu almucaamalaat alfaasida, waxaa fasaadisay oo wada gashay mucaamalaad faasid ah ayaa wada galay oo xaaraan ah. Waa waqtigii shiikhu joogay raximah llahu tacaala. Weliba kitaabkan haddee waxaa ikhtisaariyey Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala, oo shiikha kitaabkan isaguna sii gaabiyey ee kasii horeeyey. Waxaana ka hor kitaabka qoray Imaam Ghazaali raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi ayaantaa dad joogaa waxay yidhaahdeen waqtiga maanta la joogo waxaa dhulka yaalla wax xalaali maba ku jiraan ilaa biyaha caadiga ah roobka mooye iyo geedaha dhulka ka soo baxay mooye, ama biyaha haddii webiga iyo waa lamid. Wixii kaloo dhan waxay yidhaahdeen mucaamalad xaaraana gashay, dadkii wada xaaraan cunbay noqdeen. Wax allaale waxa kaloo la haysto, hadday lacag tahay, hadday wax beera ka soo go-a tahay, hadday guryo tahay, wax kasta waxay yidhaahdeen xaaraan baa gashay, sidaa daraaddeed xalaal maaha. Waqtigaas baa sidaa la yidhi. Shiiku marka taa waa ka jawaabay. Falamaa waqaca lahum haada, arrintaasina sax ma ahayn hadda, oo wax walba haddee xaaraan ma noqon karaan. Laakiin waqtiga maanta la joogo dadka hadday joogi lahaayeen maxay odhan lahaay? Oo waxa weeye magaalada guryaha laga dhisaa 50% ugu yaraan laleeyahay waa xoolo la dhacay, si kasta ha loo dhace, oo laleeyahay maxaan ku idhaahdaay wax badanaa la keenayo oo dibadda laga keenayo, wax badanoo aan sidii loogu talagala ahayn baa ku jiro, aan xalaal ahayn ama qish uu ka buuxo. Allahu mustacaan. Calaa ayi xaal, arrintaasi sax ma aha in la yidhahdo wax kasta waa xaaraan, arrin saxa ma aha. Laakiin waxaan uga dan leeyahay waagaa shubhadii jidhay iyo tan maanta jidha, tan maanta jidhaa kaba daran. Allahu mustacaan. Falamaa waqaca lahum haada, arrintaa markay u dhacday oo sida ay yidhaahdeen, wa calimuu annahu laabudda lahum min alaqwaat, isla markaana ay ogaadeen haddee in wax ay cunaan bay u baahan yihiin. Xataa raggii sidaa yidhi dee cuntay rabaan, cunto iyo cabitaan bay u baahan yihiin, dhalay qaataan. Tawasacu fi shubhati walxaraam. Markaasay waxay yidhaahdeen maadaama daruuro ay tahay waxa shubhadu ay ku jidho oo aan la hubin ma xalaal baa mase waa xaaraan, mase waxa xaaraanta ah daruur ahaan baa la iska cunayaa bay yidhahdeen. Maxaa yeele xaggee la aaday? Markay wixii iska xarimeen ayaa haddana wixii dib ugu noqday oo waxay iska dhex dabaasheen wixii shubhada ahaa iyo wixii xaaraanta ah. Wa hada min aljahli, arrintaasina waa waxay ka mid tahay jahliga, arrintaasina waa jaahilnimo wey, iyo waqilat alcilmi bay ka mid tahay, cilmi yaraan. Fa ina fi saxiixayni, saxiixka waxaa ku sugan min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calay wasalam qaala inuu yidhi: alxalaalu bayinun, xalaashu waa caddahay, waalxaraamu bayinun, xaaraantuna waa caddahay, wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun, waxaana u dhexeeya arrimo isu eg eg, laa yaclamahunna kaiiru min annaas, oo dadka in badan aysan kala garan karin ma xalaal baa mase waa xaaraan. Laakiin dadka culimmada ah iyo dadka yaqaana waxa xalaasha iyo xaaraanta kala yaqaana oo dalaa-isha garanaya, iyagu way kala garanayaan shayga shubahaadka inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, dhinac bay raacinayaan. Marka xadiiskan wuxuu ku sheegaya weligeed xalaal iyo xaaraam inay jirayaan, laakiin adduunka o dhan waa wada xaaraan arrinta inaan la ohan karin, inta inay sax ahayn.
Walamaa kaanat hadihi dacwa min haulaai aljuhaal bidcatan qad cama dararuha, maadaama arrintaas ay noqotay buu yidhi in la yidhaahdo waxa dhulka yaalla biyaha iyo geedaha mooye waa xaaraan, sheegashadaas dadka juhaasha xaggooda ka timid maadaama ay shay bidca ay tahay oo dhibaatadeedu dhul badan ay gaarayso ama dadkao dhan ay camimayso, markii la fatwoodo waxa la waxa dhulka yaallaa waa xaaraan. Arrintaas maadaama ay dhacday, wastadaara fi diini shararuhaa, ummadda diinteediina waxa weeye dhimbilihii kasoo duulayay warkaas, dhimbilaheedii warkaas meel kasta ay gaareen oo dad badan warkaa ay maqleen, wajaba waxaa waajiba uu yidhi marka kashfulqitaa'i can fasaadiha, arrintaa inay faasid tahay fikraddaas in la yidhahdo wax walba waa xaaraan biyaha iyo geedaha mooye, arrintaas inay faasid tahay in daboolka laga qaadaa waa waajib oo daboolka laga faydo. Maxaana daboolka looga faydayaa? Bilirshaadi, dadka in lagu hanuuniyo oo la tuso ilaa mudraki alfarqi bayna alxalaali waalxaraam, in la gaaro la haleelo faraqa udhexeeya in la kala barto xalaasha iyo xaaraanta, washubha iyo shubhada. Taasaa lagu arrintaas laga hortegi karaa oo daboolka looga qaadi karaa, lagu joojin karaa in dadka la baroo la ogaado farqiga udhexeeya xalaasha iyo xaaraamta iyo shubhada, maxay kala yihiin saddexdaas. Wanaxnu nuwadixu dalika fii aqsaamin, arrintaas ayaana caddaynaynaa buu yidhi, innagoo qeybo kala duwan u qaadanayna. Alqismu alawal, qeybta hore waxa weeye fii fadiilati talabi alxalaali wa dami alxaraam. Ugu horeyn qeybta hore wuxuu kaga hadlayaa xalaal in la raadiyaa fadliga ay leedahay, oo qofku wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu qaadanayo iyo meeshuu seexanayo hantidiisuna inay xalaal tahay in la raadiyaa fadliga ay leedahay, iyo xaaraamtu haydaartada iyo dhibaatada ay leedahay. Sidoo kale wuxuu meeshaan kaga hadlayaa qeybtan hore wa darajaat alxalaali waalxaraam, wa fii darajaati alxalaali waalxaraam, xalaashu darajaad inay leedahay, xaaraamtuna darajaad inay leedahay. Xalaashu iyadoo wada xalaala haddana ma sinna, waa kala fadli badan tahay, darajaad bay leedahay. Xaaraamta laftigeedu isku mid ma aha, waxyaalo badan baa sii kala xaaraamsan oo xaaraamtaa sii kala adag. Waxaasoo dhan buu caddaynaya. Qaala allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha rasulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Ilaahay isagoo rususha la hadlaya wuxuu yidhi: rusushiiyay, cuna wixii xalaala ka cuna, acmaasha saalixa ana sameeya oo camal saalixa Ilaahay ku caabuda, xalaalna cuna. Rusushii baa Ilaahay ku yidhi. Muminiintana saasoo kale ayaa aayad Ilaahay saasoo kale ugu sheegay inay dadka muminiinta ahi inay xalaal cunaan, xalaal inay raadiyaan. Waayibaat, ayibaadka aayadda lagu sheegay alxalaalu xalaashii wey. Aayadda lagu sheegay waa xalaal cunaa laleeyahay. Fa amara bidalika qabla alcamal, Ilaahay wuxuu faray in xalaal la cuno intaan Ilaahayba la caabudin. Cibaadada salaada iyo soonka iyo cibaadada kale waxbaa laga hormariyey buu yidhi qofka horta inuu xalaal raadiyo oo xalaal inuu cuno. Wa qaala fii dami alxaraami, xaraamta haydaartaynteeda iyo ceebaynteeda iyo siday u xun tahayna Ilaahay wuxuu ka yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum bilbaatil, dadow xoolihiina ku kala cuninina bilbaatili jid xaaraana xoolihiina, walaa takulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina dhexdiina jid xaaraana ha ku kala cuninina, oo xaaraantana Ilaahay waa ka digi. Wa can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, wardadow, ina Allaha Allah ayibun, Allah wanaagsan oo sharaf badan weeye, laa yaqbalu ilaa ayiban, waxaan xalaal ahayn Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay waa ayib, addoommahana waxaan xalaal ahayn hadday la baxaan kama aqbalo. Ilaahay waxa xalaasha keliyu aqbala. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay markaas nebigu calayhi salatu slam, ilaa qowlihi, ilaa uu ka yimi. Uma dabadeedna dakara, wuxuu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam alrajula, ninbuu ka waramay, yutiilu safar, safar dheeraynaya, safar dheer soo galay, ashcatha oo basaasan, oo aqbara oo booraysan. Qofku hadduu hadda safar dheer soo galo waa basaasan yahay, waxyaalaha dadku ay ku dhaashadaan ama ay isku qurxiyaan hadda heli mayaba. Dhinaca kale dee boorkii socodka ayaa ka muuqanayaho waa diifaysan yahay. Yamuddu, ninkaasi wuxuu taagayaa yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ila samaai, xagga cirka u taagaya, isagoo odhanaya: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, rabbiyow, isagoo odhanaya, Ilaahu ducadeeda aqbal. Macnaha waa ducaysanaya. Wa madcamuhu xaraam, ninkaasina waxa uu cunaya, wuxuu cunaa waa xaaraam.
Wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabbaana waa xaaraam. Wa malbasuhu xaraam, waxa uu xirtaana waa xaaraam. Wa qudiya bilxaraami, xaaraanna waa lagu quudiyey. Waaguu yaraana xaaraan baa la siin jiray oo lagu quudin jiray. Fa annaa yustajaabu lidalik, sidee qofkaas baryada looga aqbalayaa? Laga aqbali maayo wey. U fiirso asbaabaha ee baryada lagu aqbalo ayaa ninkan leeyahay. Waa safar, oo qofku hadduu safarka yahay, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam safarku inuu yahay waqtiyaalka dacwada la aqbalay inuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa nabigu inoo sheegay inuu yahay nin dayacan, waa basaasan yahay, waa booreysan yahay, waa dayacan yahay. Waa ka dhinac kale gacmuhu kor u taagaya. Asbaabta Ilaahay baryada ku aqbalay ka mid tahay qof markuu Ilaahay baryayo inuu gacmaha kor u taago. Waa ka Ilaahay wuu u yeeranaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay, haddana dacwadiisa lama aqbalin iyo baryadiisa. Maxaa yeelay wuxuu cunaa waa xaaraan, wuxuu cabaa waa xaaraan, wuxuu xirtaa waa xaaraan, waxaa lagu koriyey oo ku koray waa xaaraan. Sidee looga aqbalayaa biri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waad aragtaa marka waxyaalaha baryada Ilaahay qofka dadka inuu ka aqbalo ama qofka Ilaahay uu ka aqbalo hor istaago waxaa ka mid ah qofku inuu xaaraan cun yahay. Allah mustacaan. Wa ruwiya fii dalika gayru xadiiin, arrintaasna waxaa kusoo arooray hal xadiis wax ka badan, axaadiis fara badan baa kusoo arooray. Wa ruwiya waxaa la wariyey ana Sacdan, waa Sacd bin Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu weydiiyey an tustajaaba dacwatuh, in Ilaahay baryadiisa aqbalo. Nebigu wuxuu weydiiyey sidee baan ku noqon karaa mustajaaba dacwa, qof baryadiisa Ilaahay aqbalo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi atib ducmatak, hagaaji dicmatak, hagaaji buu yidhi waxaa cunaysid, waxaa cunaysid xalaal ka dhig buu yidhi, tustajab dacwatuk, markaasaa la aqbalayaa baryada. Waxaad cunaysid ee xalaal ka dhig, baryadaada markaasaa la aqbalayaa. Xadiiskan shiikhu hadduu qabtay waa daciif buu yidhi, laakiin dib baan ka soo baaraynaa haddii Ilaahay idmo. Waqad kaana asalafu yanduruuna fi lxalaali wayudaqiquuna fiih, dadkii salafka ahaa waxay ahaayeen kuwa aada xalaasha ugu fiirsaday ahaayeen oo aada iyo aada u hubiya waxa ay cunayaan inuu xalaal yahay, aad bay u hubin jireen. Faakala Abu Bakrin Asidiiq radi allahu tacaala canhu shay-an min shubhatin uma qaa'a. Abu Bakar radi allahu tacaala canhu ayaa shay shubha ay ku jirto ayuu cunay, dabeedna markii loo sheegay waa iska mantajiyey. Nin addoonkiisa ahaa ayuu ahaa, marka cuntuu u keenay oo wuxuu yidhi cuntadan mataqaanaa waxay ku timid qof baan u curaafeeyey buu yidhi, qof baan u faaliyey buu yidhi, curaafaysi baan sameeyey. Markaasuu afka gacanta geliyey, afka gacanta geliyey, banaanku soo dhigay wixii. Ilin waxa curaafaysiga lagu helaa waa xaaraan, xalaal maaha. Faslun fii darajaati alxalaali waalxaraam. Fasalkan koobanna wuxuu kaga hadlayaa xalaashuna darajaad inay leedahay oo aanay sinayn, xaraamtuna darajaad inay leedahay. Iclam ogow buu yidhi ana alxalaala kulluhu ayib, xalaasha oo dhan waa wax fiican, walaakina bacdahu adyabu min bacdi, laakiin qaarba qaar buu ka xalaalsan yahay. Waalxaraamu xaraamtuna kulluhu khabiis, xaaraan noocay tahayna wax xun weeye, walaakina bacdahu akhbathu min bacdi, laakiin qaarba qaar buu kasii xun yahay, kasii xaaraansan yahay. Kamaa ana abiiba yaxkumu calaa kulli xulwin bilxaraara, sida qofka dhakhtarka ah ee cuntada wax kasta oo maxaanku yihahda macaan uu ugu xukumo jirka inuu kuleyl geliyo. Waagii hore haddee dadkii dhakhaatiirta ee culimmada ah cuntada ayaa u qeybsanaydo, qeybna marka la cuno jirka waa kulul yihiin oo jirka kuleyl bay geliyaan, qeybna marka la cuno jirka waa qaboojiyaan oo waa dejiyaan. Wax allaale wixii macaan marka malabka, sonkorta, waxyaalaha macaan o dhan waxay odhan jireen jirka kuleyl bay geliyaan. Walaakinahu hase yeeshee yaquulu wuxuu odhanayaa dhakhtarku haadaa xaarun fi darajati aluulaa, shaygan waa kulul yahay oo jirka macnaha kuleyl buu gelinayaa darajada koowaad, waa number one, waa ugu sarreeya. Wa hada fi darajati athaaniya, kana waa kulayl laakiin waa darajada labaadoo kulaylkiisu ma xoog badna. Wa hada fi thaalida, shaygaana waa darajada saddexaadoo kulaylkiisu intii hore waa ka hooseeya. Wa hada fi raabica, kana wuxuu odhanaya waa darajada afraadoo ma dhowa. Mithaalu dalika fi lxaraami, sidoo kale arrintaa waxaa tusaale oo xaaraamta ee alma'khuudi bicaqdin faasidin, xaaraamta qofka uu kula wareegay caqdi faasid ah. Lacagtu waa xalaal, Badeecaduu qaadanayaan asal ahaan waa xalaal, laakiin caqdi faasida buu kula wareegay oo aan ansixin, khayaanu geliyey, macnaha wuxuun khayaano ah ama qarar buu geliyey. Xaraamun waa xaaraan caqdiga faasidka wixii lagu mulkiyaa, walaakinahu laysa fii darajati almaqsuubi calaa sabiili alqahri, laakiin la darajo ma aha wixii qofka laga dhacay, ilan kan qofkii waa laga iibsaday, laakiin shuruudihii ayaa wax ka maqan yihiin, siiqadiiba ama maqan, sida shaaficiyadu ay yidhaahdeen oo kale inaysan beeco ansaxayn, khayaanuu geliyey, waxbuu qariyey, si kastaba ha ahaatee yeelkeeda lacag buu bixiyey, waxna waa qaatay, waa xaaraan caqdigaa faasidka ahi. Laakiin waxaa kasii liita wixiiba qofka hadduu ka dhacaba shilin uusan kasii ka war, waa kasii liidata. Balilmaqsuubu aqlad, waxaa adag oo sii xaaraansan waxaa la dhacay, id fiihi idaau lgayr, maxaa yeeley waxaa ku sugan dhaca qofku wax ka dhacay, horta waa dhibay oo xoog buu wax uga qaatay, waa khasbaya. Wa tarku dariiqi sharci fi liktisaabi, sidoo kale qofkaas wuxuu ka tegey jidkii shareecada u jidaysay in lagu shaqaysto oo qofkii wax kusoo galaan. Walaysa fi lcuquudi alfaasida, cuquudda faasidkaana kuma sugna ilaa tarku dariiqati tacabudi faqad. Qofku wuxuu ka tegey jidkii laysku addoonsaday, shuruudihii shareecadu ay u xidhay ama qur-aanka loogu xiray ama xadiiska nabiga loogu xiray calayhi salatu slam, si beecaas u ansaxo ayuu qofkaasi ka tegey. Shuruudahaasina waa tacabudo, dee dadka lagu kala badbaadinaya iyo cuquuddooda inay sax noqdaan, ee qofkaasi wax kale ma samayn. Wakadalika sidaasoo kale alma'khuudu dulman, sidoo kale qof wixii qof dulmi lagu qaato min faqiiri, qof faqiiro aan waxba hayn ayuu xoolihiisa dulmi ku qaatay, maanta wuxuu cuni lahaa ayuu ka qaatay. Aw saalixin, ama nin wadaada miskiino iska saalix ah oo iska dhowrsoon, aw yatiimin, ama agoon xoolihiis buu cunay. Akhbathu, sidaa dadkaa wixii laga qaata way ka xaaraansan yihiin, wa aqladu, wayna ka adag yihiin, min alma'khuudi, wixii laga qaaday, min qawiyin, qof xoog leh. Xaaraan waa xaaraan, laakiin inaad miskiin aan waxba inaad dhacdid xoogaaga maanta cuni lahaa waxay ka liidataa nin wax haysto gurigiisa hadduu tago wax helaya. Waa qaniyin aw qaniyin, ama nin qani ah, qawiyin waa nin xoog loo shaqaysanaya. Kii hore dee wadaad miskiin saas ka jooga aan shaqaysanaynbaba iyo xoogaaga soo hela maanta ka qaata. Marka xooga waxay ka xaaraansan tahay nin xoog loo shaqaysanaya wixii uu ka qaaday. Aw qaniyin, ama faqiirkii wuxuu ka qaatay waxay dhaantaa qof qani ah. Aw faasiqin, ama ninkii saalix ahaa iyo fiicnaa wuxuu ka qaataa xaq waa xaaraan, laakiin waxay ka xun tahay oo maxaan ku rahdaay qof faasiq ah wixii laga qaato. Oo faasiqa waxaad ka qaadatid waa faasiq, waa xaaraan, laakiin waxaa kasii liita qof saalixa waxaad ka qaadatid oo aad ka dhacdid. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.